Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habboon Kiin waa kuu jeedaa, Saciid Cabdi waa kuu jeedaa. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada Axmed Cali Daahir. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Intiinaan inta ugu badan YouTube-ka waad haysatiin, qaar kamidana uma maleynaya inay haystaan. Meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambareelka furleegna saar si aad ugu mid noqoto asxaabteena baraha bulshada ku xiran. Hadduu ku dhaafo live-kayga, waxaa ka helaysaa YouTube-ka Samafale. Meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambareelka furo, like-na saar si aad mar walba u hesho xogta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Umaya Yuusuf, Saciid Cabdi Cali Dalbar, Abuukar, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Xasan, soo dhawaada. Waxaan warbixin idinkaga hayaa dhacdadii maanta idinkaga sheekeeyey ee ahayd in kooxo caruur, waa mahadsantahay, thank you, kooxo caruur magaalada Muqdisho ka ganacsata la soo xiray. Arrintaas ayaa weji kala yeelatay. Haldoor waa kuu jeedaa, Cabdiqani waa kuu jeedaa. Soo dhawow asxaabteeda. Weji kale ayay yeelatay. Hooyo caan ka ah degmada Xamarweyne, guddoomiye, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, soo dhowow asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Dhacdadaas maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, warbixin iyo waqti badanaan ku baxshay, waa soo helay dadkii loo soo xiray hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda. Cabdiqani tanki, walaalkii Macaani Yaxye, mid lamida soo dhawow asxaabteeda. Kiin, dhammaantiin waa inii jeedaa. Kiin Maxamuud, Hodan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo kale oo aada u naxdin badan ayaa hadda caawa degmada Xamarweyne ka dhacday. Dhacdadaas maxay tahay? Wiil ayaa wuxuu dilay wiil kale oo gabar walaashii saaxiib lah. Warbixin ayaa idinkaga hayaa qaabka uu dilkaas u dhacay. Kadib maxaa dhacay? Wiilka la dilay muxuu ahaa? Wiilka dilayna muxuus ahaa? Warbixintaasoo hadda iyadana isoo gaartay inta aan live-ka u fadhiisanayay, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Caruurtii la sheegay in magaalada Muqdisho lagu xaday, run miyaa mise waa been? Arrintaas waxaan ka wareysan doonaa hooyada la xiray wiil ay dhashay ayaan si toosa qadka kugu xiri doona hadduu Ilah yidhahdo. Isagaana faahfaahin ka bixin doona hooyadiis xabsiga ku xiran, waxyaabaha loo soo xiray inay run tahay, inaysan been tahay, isagaan la wadaagi doonaa. Foosiya soo dhawow, Qadar soo dhawow. Dhammaantiin waxaan codsanayaa, muxuu aha, walaalkay saaxiibkay Cabdi Cusmaan Wardhiigley, aadan kaaga jeedaa ciyaalgeedka. Deeq Maxamed, adigana sidoo kale. Maxamed sidoo kale adigana. Dhammaantiin, Qadro, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Warda sidoo kale soo dhawaada asxaabi. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin, maxaa yeelay anigu waxaan idiinsoo gudbiyaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo dunida dacaladeeda hadduu Ilaah yihahdo. Si aad uga mid noqoto asxaabteena YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay subscribe saara, gambareelka furo, like-na saar. Deeq mar walba waa ku jiraa, adaa lagu waayey walaalkay. Anigu 24 hours live aan ahay, bulshada ayaan u shaqeeyaa. Soo dhow Warda. Dhacdadaas maanta iyo Xamarweyne hadda ka kala dhacday ayaan warbixin kaga haya hadduu Ilaah yihahdo. Wiilkii ayaan qadka si toosa in kugu xirana hadduu Ilaah yihahdo. Hooyada xiran wiilay dhashay noo faahfaahin doona oo waqtiga la xiray hooyadiis iyo caruurta la sheegay inay soo xadeen. Isaga ayaa warkaasoo faahfaahsan si toos uga heli karta. Dundin Jibriil waa ku salaamay, waa mahadsantaha walaalkay macani. Thank you, thank you asxaabay. Videoga share gareeya. Dhacdo aad u naxdin badan oo dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo Xamarweyn ay hadal hayaan oo hadda caawa ka dhacday, kadib wiil iyo gabar saaxiibo ah oo jarjiin wada fadhiya ayaa waxaa u yimid wiil gabadha la dhashay. Arrin murugaleh ayay isku bedeshay. Qaabka uu u dhacay iyo qaabka dilkaas u dhacay warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan suganaa hooyada xiran wiilay dhashay inuu qadka si toosa usoo galo. Isaga ayaa warbixin idinkaga haya. Anigu waxa aan sheego oo dhamaystiran dib ayaan u raadinaya. Waa warbixintii maanta live-ka aan uga hadlay.
Qofkii rabana YouTube-kayga ayuu ka heli karaa in kooxo caruurta magaalada Muqdisho tuugada hormariyo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay inaad naga tagtaa rabtaa, aadan kaaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay. Dhacdadaas marka maanta ayay magaalada Muqdisho ka dhacday, caruurta lasoo xaday sida la sheegay oo booliiska Soomaaliya uu soo bandhigay, sida baraha bulshada iyo Facebookyada lagu qoray. Arrintii weji kale ayay yeelatay caawa markaan warbixino raadinay aan helnay. Waxaa nala soo xiriiray wiil ay dhashay hooyada, wuxuuna noo sheegay hooyada xiran oo carruurta lagu xiray. Warbixin ininkaasi toosa u dhegeysan doona. Bal aan fiiriyo, weli qadkama soo gelin raahada, isagayaan bal raadinaya inuu ku jiriyo in kale. Soo dhawaada asxaabay, asxaabay, soo dhawaada. Arrintaas aaday inay anfacaysaa, xog saxa oo dhammaystiran ayuu wiilka inii hayaa, qaabka hooyihiisa u xiran tahay, meeqa qofood oo ciddiisaa xiran, isagaa warkaasoo dhammaystiran codkiisa uu heli doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kiinay isagaa caddayn doona ilmahaas meesha ay ka yimaadeen iyo qaabka loo soo xiray hooyadiis. Warbixin ayuu dhammaystiran ayuu idin siin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Fiidooga sheergareeya, isagaan suganaa hadduu Ilaah yidhaahdo inuu qadka soo galo si toosa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Miisaad Cabdinaasir, dhammaantiin soo dhawaada, fiidogana sheergareeya. Dhacdada kale hadda waaye, salaadii maqrib agteeda ayaa laygu sheegay. Dhacdadaas waa dhacdo magaalada Muqdisho caawa la hadalhayo, waa arrin cusub, arrin farxadeed oo haddana isku beddeshay naxdin iyo geeri. Ma arag, suga, raalli ahow, raalli ahaada, raalli ahaada. Waa fiireenaa. Haddaan kuu jeedaa, haddaan kuu jeedaa, haddaan kuu jeedaa, haddaan kuu jeedaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ku xiri doonaa wiilka hadduu Ilaah yidhaahdo hooyadiis xiran. Asalaamu calaykum, Asad.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته bro.
Waa kaaga mahad celinaa waktigaaga iyo sida aad noo soo raadisay.
Aad iyo aad.
Arrinta murugada kugu dhacdayna waa kula qaybsananaa. Si toosa waxaa ugu jirtaa qadka.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaad warbixin naga siido arrintii maanta la sheegay oo booliiska soo bandhigay, cidda la xiray maxay ku ahayd? Qadkaa ka go'ay, aadan waxumaya dadaas soo wacaya. Please, waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please, please, please. Waa lasoo wacay, taleefonkaa usoo dhacay, waa dareemi karaa. Bal inaad dhegaysatiin hooyada lasoo xiray oo carruurta soo xadda la sheegayo, ma runbaa mise waa been? Aad ayuu u dheeryahay dhinacaaga, waay dhinacaaga dheereyso codka, dhinacaaga dheereyso saaxiib. Aniga waa ii buuxaa, aniga waa ii buuxaa codka, aniga waa ii buuxaa, waa ii buuxaa codka, waa ii buuxaa aniga, adiga waa dhinacaaga. Asadow, waxaan kaa codsanayaa messengerkan tuuraya, haddii uu mar labaad kaa go'o sidaan kale qoraal igu soo qor, messengerkaan iska bixinaya. Liveka waa nalka jaraya, dadaa isoo wacayaya.
Okay, haye.
Dhaliidaan leeyahay, ku jir, ku jir, dhaliidaan leeyahay, waa dhilgari. Soo dhow mar labaad.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay bro, saa ii soo qabatay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa. Asxaabta inta meesha ku jirta 140 ku salaamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto qofka la soo xiray, ma hooyada, ma habaryarta, mise waa eedada?
Hooyadee waa hooyadee, hooyadee dhasho waa brother, hooyadee waa.
Adiga hooyadii ku dhasho waay.
Hooyadee waa.
Asxaabay, waxaan Waxaan ka codsanayaa, waa arrintan waa arrin muhiima, videoga share gareeya.
Ani hooyadee dhasho waa.
Haddii kale Asad waa iska fasaxaya, beriyaan ka dhigan doonaa. Asad waan haystaa, Facebookiisana waa haystaa. Ininka inaan codkaas connection problem u keenaa mogta sugaya.
Ani waa maqashaa moo?
Adiga may si fiican waa codkaan sheegaa. Noo cod uu leeyahay, noo cod. War codka okay ma yahay? Codka codkay ma yahay? Codka lama ma hayno. War codka okay ma yahay asxaabay? Kaamirada codkay ma tahay? Maqal ma jiro, waa jira. Aniga dhinacayga, aniga isaga waa ismaqlaa. May maqashido, Asadow?
Ani si fiican aan ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Si fiicanaan ku maqlaa.
Si fiican, maasha.
Codka sax ma yahay?
Adaan
Ninkaan kale baa codka sax ma yahay? Okay, waa mahadsan tahay. Anaga ninkaasaan fiirayna. Marka waxaan rabaa hooyada xaggee deganeed, degmadee deganeed markii la soo xiray?
Hooyadee waxay degnaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan Via Roma.
Xamarweyne. Xamarweyne, Via Rome hooyadaa deganeed.
Haa bro.
Goormaa la soo xiray hooyada, saaki mise xalay?
Xalay yaa la soo xiray bro, hooyada damaa soo xalay abaaro 10-kii habeenimo camalaanyow aa la soo xiray.
Waa gartay. Asxaabi, mar labaad waxaan ka codsanayaa Asad waqti uuna siiyey in baraha bulshada waxa la soo geliyey maanta oo la leeyahay tiim ilmaha xada ayaa jira ayaan beeninaynaa oo aan rabnaa inaan idaacadaha iyo leefifada ka beenino arrintii dhacday. Marka waxaan codsanayaa inaad fiidowga sheergaraysiin, fiidowga sheergareeya si wiilkan hooyadiis hadday ay dembi leedahayna loo xukumo, haddayse dembi lahayna loo sii daayo. Ininkaa marka waxaasoo dhan mas-uul ka ah. Sheergareeya please. Micnaha xogta aan la wadaagayno waa xog muhiima, waa xog dalka iyo dadka anfacaya. Marka waxaan codsanayaa in walaalkeen codkiisa aad dhegaysatiin, maadaama uuna soo raadiyey baraha bulshadana waxaa lagu baafiyey inay run tahay, inay been tahay. Soo dhow. Marka xalay meeqa saaca hooyadaa lasoo xiray?
Xalay 4 saac camalaa la soo xiray hooyadee. Maba Ogeen baani, maba maqlin.
Yaa soo xiray?
Waxaa soo xiray ciidan afar cabdibilmiya gurigeeda tegey. Waxaa leegu dhahay, ani maba ogeenba, ma fahanti. Markaa maqlay maanta waxaa lay dhahay gurigeeda ciidan tegey, laba cabdibilana guriga hortiisa ku baarkimeen, laba cabdibilana geesahay kala xireen. Marka way galeen guriga, wixii joogay qof loo turay ma lahan, hal qof lagama tegin guriga.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, hooyada yaa lala xiray adiga?
Hooyada waxaa lala xiray walaalahay, ilmo abtiyaashay dhalay, ilmo adeeraday dhalay, dad badanaa lala xiray hooyaday. Ciyaal aani dhalay, ilmahayga ku jiro, ilmahayga waxaas hadda la sheegaa waa ciyaal aani dhalay, ma fahanti?
Waa gartay.
Badankood anaa dhalay qaar ka mid ah.
Waa gartay. Adiga qaar ka mid a aad dhashay ayaa hooyadaa lala xiray oo adiga aad dhashay?
Haa.
Meeqaa ka mid a?
Mhm.
Meeqaa ka mid a?
Labaa ka mid ah.
Laba maxay kala Maxay kala yihiin?
Labaa ka mid ah. Laba gabdhood waaye.
Laba
Taan 2 jir iyo waxa waaye adiga 7 bil miyaa meelahaas camal.
Waa laba gabdhood.
Mhm.
Waa gartay. Yaa kaloo la xiran labadaad gabdhood maahee, yaa kaloo la xiran hooyada?
Waxaa la xiran hooyaday ciyaal ayada korsatay oo la joogay ayaa la xiran.
Maya, ilmaha iska dhaaf.
Oo afar ah.
Wax Familigaaga, wax familigaaga.
Familkeyga waxaa ku jiro laba gabdhood oo abtigay dhalay iyo wiil kaloo abtigay dhalay, intaasaa ku jiro, iyo gabar shaqaale guriga ka ahayd iyo wiil isbitaalka ka shaqaynaya.
Waa gartay. Adiga xaaskaaga ma ku jirta?
Haa, way ku jirtaa. Wax laga tegi maamula guriga.
Waxa xiran Waxa xiran xaaskaaga iyo laba gabdhood oo aad dhashay oo guriga deganaaga ku jira.
Inta jooga. Wixii oo dhan haa, kulli way ku jiraan haa.
Marka ma guriga ay deganaayeen ma villa mise waa dabaq?
Guri dabaq, laba dabaq waa guri dabaq, laba dabaq waa.
Waa gartay. Hooyadaa marka waxaan rabnaa sababaha loo soo xiray maxay tahay oo bulshada aad u sheegaysaa?
Sababaha la soo xiro bulshada websaytaasha waxa lagu shaaciyey, waxyaabaha ay meeshan qoreen oo waxa sababaha lagu soo xiray ay sheegaya, waxana kama jiraan.
Waa gartay. Waxaan rabnaa inaysan waxba ka jirin ii kale inaad bulshada u caddayso ku daawanaysa. Maxaa hooyadaa loo xiray? Sababta loo xiray waa ilmay soo xadaa la yidhi.
Hooyadii waxaa loo xiray isbitaalkeeda ciyaal looga tegey oo ay korisay intaanusan ay barbaarinaysay, sidee u korisay darteeda loo xiray, sabab kaloo loo xiray maba aqaan baani.
Hooyadaa Hooyadaa ma isbitaalay ka shaqaysaa mise isbitaalay leedahay?
Hooyada waa dhakhtarad, isbitaal leedahay oo caano laga wada yaqaano, Xamarweyne isbitaal ku leedahay hooyaday muddo.
Iyadaaba Xamarweyne isbitaal ku leh oo waaba caan, waa maamo la yaqaanaba.
Muddo. Haa.
Waa gartay. Marka ilmaha la sheegay ee soo xaday ama ilmaha la leeyahay way soo xaday, ilmaha ilma ay haysatay miya iyada?
Ha, ciyaal korsato waa ciyaal maamulka degmada Xamarweyne og oo qof walba Xamarweyne degan sakhiirka og, deris iska daa, sakhiirka og.
Meeqa caruur Meeqa carruur?
Ya, afar caruur waa afar caruur.
Meeqa caruur? Afar carruur.
Afar caruur oo 11-ka haddartan 11 caruur oo website-adan ka akrinaya maahan, afar ciyaal waa, saddex wiil iyo hal gabar waa.
Waxaa la sheegay oo la leeyahay 11 caruuraa la helay maaha, waa saddex wiil iyo gabar.
Iyo gabar waa, haa.
Okay, saddex wiil iyo gabadhaas xaggee ka keentay ay markay korsanaysay?
Markay korsanaysa hooyo waa dhakhtarad, isbitaalkeeda qof walbo maskiin ah qofkii u yimaada maanta toole isbitaalkeeda markuu dhala xataa lacag kama qaad, ma fahmaysaa?
Waa gartay. Marka ilmahan waa ilmo isbitaalka hooyadaa looga tegey oo ay hooyadaa korsatay.
Isbitaalkeeda Haa, dabcan.
Okay. Masha Allah.
Hooyaa korsatay intaanu sanaysa, kan ugu weyn 8 sano uu jiraa, ma fahmaysaa?
Si fiican, ka ugu weyn 8 sano jiraa.
Kan ugu weyn 8 jir waaye, kan ku xig waa 7 jir, Mid waa 3 jir, wiil waaye. Kan gabadha ugu yaraa waxay jirtaa 2 sano.
Waa gartay. Ilmahaas marka afartaa hooyada oo hadda 8 sano jir ugu wen yahay, waa waqti dheer oo ay korinaysay 8 sano cunug isbitaalka looga tegay korinaysay, wax meeshaan dhow maaha. Maamulada degmada Xamarweyne iyo saldhigga degmada Xamarweyne ma og yihiin hooyadaa inay ilmahaas haysatay?
Abaalkeeda hadda Ha, dabcan rag ka shaqeeya iyo kulli qof ha ogey malahan. Degmada Xamarweyne inta dugan anigu way daawanaya dartaan, dad badanaa ka aqaana oo yaqaano oo fiirsanayo, sakiir kabiir waxaa ogey. Maamulka degmada rag badanaa ka aqaanaa oo isnaqaanaa oo kulli way ogsoon yihiin. Maamulka xataa cid u sheegay iyo wax ogeysi ma laha, waa la iska tegay, waa la watay, mafahmi? Ilmaha way registraysan yihiin, sharciga u haysanaa. Marka arrin fajace waay.
Asxaabay, waa maqlaysiin.
Kale ma dhihi karo.
Waxaan codsanayaa inaad videogaa share garaysiin si ay u gaarto cidda ay quseedo oo booliiska kamida iyo dowladda. Aadaan kaga mahad celinaya dadka videoga share garaynaya. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, ilmahan marka hooyadaa waa ilmo looga tegey oo sidaa aad sheegtay isbitaalka lagu dhalay, isbitaalka markii loogu dhalayna waa looga dhuuntay. Sidaasaa marka hooyadaa ay ilmihii ku korisay. Kadib markii ilmihii looga tegey la maqlay in isbitaalka ilmo looga tegayna, waxay report geysay saldhigga degmada Xamarweyne iyo degmada. Marka cid ka qaadatay weysay, hay'adii u dhiibtana way weysay. Sidaasay ilmaha ku korinaysay. Waa sidaas soo maha?
Way Weysan. Qof maanta u diirnac, qof ka dabiib nooba jiraba. Qof intaanu san ay korinaysa maanta qof dhahay ilmahan anaa ka tegi ma jiro. Maamulka degmadan way ogsoon yihiin. Maanta tolo cid maanta ka dabiibinta ciyaalkan ma jiro. Hadday ka daba imaan lahaayaan anaka way wadan karaan haddeertan. Qof walba tolo ilmaha haddii uu rabo wuu kaxaysan karaa. Dowladda haddii ay mas'uuliyaddooda qaadayso, aniga intaana haye, intaana hooyadii ku dhibtoonaysa, way korsan karaan, way wadan karaan. Laakiin aniga kuwaan dhalay iyo familkaygii khaladii ku xiran yihiin, hooyadii xataa khaladii ku xiran tahay, sababtoo intaanay korinaysa meeshii abaal u gashay waa maarsanta laga dhihi lahaa adaa la xiray hadeertaan meelaha la
Marka waxaan kaa rabaa, Asadow, hooyada waa hooyo caana oo Xamarweyne laga yaqaano sida aad sheegtay, isbitaalna kule, waa sidaas soo maha? Bulshada la wadaagaysaa?
Ha.
Maxay tahay marka hooyada, ma shaqaalaha mise waa umuliso?
Waa dhakhtarad gynecology, waa cudurrada haweenka qaabishanta hooyo.
Ah, okay. Marka isbitaalka iyadaa leh, umulisooyinaa jooga, marka iyadaa maamusha. Sidaasaa marka isbitaalka carruurta looga dhunto. Waa carruur aad 8 sano korinayseen.
8 sano curudka kan ugu weyn 8 sano, ninka ugu weyn 8 jir waa. 8 sano waa ciyaalka laga ganacsana. Cunug 8 sano qof korinayo, 8 sano inta haysto dugsi ka bixiyo, intaanoo sano korinayo ma jiro, brother, kadibna gadanayo waxaas waxyaabaha oo
Marka dadka dariska oo Xamarweyne ama maamulka Xamarweyne ama saldhigga Xamarweyne waa la yaqaanaa. Waxaa leedahay marka ilmahan hooyaday inay hayso dariskaa og oo xaafaddaa og. Ilmaha hadda lasoo helay oo dhowr beri kabacdiya maaha, waa ilmo intaasoo sano ka hor isbitaal looga tegay aad korsanayseen waayo, soo maa?
Ha wallah, ilmo lagu tiiriyo tacabeel waa niyo kan ugu weyn anoo aabe dhaca, ma fahanta? Marka ilmo meeshan social media lala soo fadhiistay maba ahayn.
Waa gartay.
Marka way dhacdaa.
Su'aal kale ku weydiinayaa, ilmaha ka ugu yar 8 jirka ma noo sheegi kartaa, ma gurigu iska joogaa mise iskuul u dhigtaa mise dugsiyu dhigtaa?
Dugsiyu dhigtaa hadeertaan, iskuul inaan geeyan rabay. Kan ugu weyn 8 jir waay. Dugsi iskuul guriga loogu dhigaa, dugsina uu dhigtaa caadi. Kan 7 jirka iyo
Dugsi muxuu ka dhigtaa guriga mise Xamarweyne ka dhigtaa?
Xamarweyne ka dhigtaa, Xamarweyne ka dhigtaa, dugsi degmada Xamarweyne u dhow dhigtaa.
Waaba la yaqaanaaba.
Laba waa labaa Dugsi dhigata. Labaa dugsi dhigata, laba.
Labaa dugsi waaba la yaqaanaaba.
Ah.
Waa gartay. Marka labaa dugsi dhigata oo la og yahay inay hooyadaa korsatay oo maamulkii iyo macallimiintii iskuulkaaba ogba.
Maxaa loo kasi waa la yaqaanaa. Waa la ogyahay maamulka ragga degmada Xamarweyne maamulka ka tirsan.
Waa Adig ininka marka Xamarweyne hadda waa soo degteen. Waxbaa murugoon hooyadaa.
May, Waxaan deganahay.
Hooyadaa haddii ay sharci leedahayna waa la sii daynaa, cadaalad darrana qofna kuma xirnaanayso.
Ha, Intaasaa codsanaa, 13 sano, 14 sano, 14 sano ka hor dhigaan.
Dalka dowladuu leeyahay, qof walbana waa laga shakin karaa. Hadduu tuhum soo galay hooyadaa waa la sii dayn doonaa, ilmahaasna cidda qaadan doonta.
Intaas waa.
Laakiin waxaan rabnaa in la caddeeyo waxyaabaha la sheegay inay tiim tahay, inay ilmaha ka gadan jirtay. Waxyaabahaasaan rabnaa inaan bulshada u beenino inay tahay.
Anaga Ha, waxa keliya codsanayna, sax, waxa codsanaya waxa waaye haddii dembi lagu hayo ha lagu soo caddeeyo oo maxkamadaa jirta meesha halala koro, laakiin qof inta la iska xirto sida xoolo kaleeto laba la iska geysanayo.
Adiga waxaa leedahay Asad, hooyaday haddii dembi lagu haysto oo ilmaha ay xadaysay, ilma ka ganacsanaysay, caddeemaha la keena, maxkamadda la geeyaa, la xukumaa leedahay, soo maa?
Mhm.
Haddaysa dembi lahaynna waa in la sii daya xorriyaddeeda dib loogu celiyaa ilmihii laga reebta haddii la rabo.
Haddayse dembi lahayn waxay ku xirnaato, waxay sii xirnaato ma aqaan.
Okay, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, Xamarweyne ma hore u degnaan jirteen mise qaxiya aad dadkii soo degaatiin?
Xamarweyne muddaan deganaa, Xamarweyne 15 sano, 14 sano waa deganaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Maamuladii maamulkan hadeertaan ka horreeyey iyo maamulada hore tolo dhan way yaqaanaan oo dad qof walba tolo saqiir iyo kabiir ay yaqaano, bro.
Waxaa leedahay waxaa leedahay maamuladii maamulka hadda jira ka horreeyey iyo taliyaashii ciidanka oo saldhigga hadda ka horreeyey kulli hooyadii waa la yaqaanaa, registration inay degan leedahay oo isbitaalkeeda iyo wax dhan waa la yaqaanaa.
Maamulada way yaqaanaan kulli way yaqaanaan. Way yaqaanaan, ha, maamulka saldhigga. Ha, saldhigga maamulka hadda degmada Xamarweyne saldhigga ragga jooga xataa way yaqaanaan hooyo.
Waa gartay. Hadda marka hooyadaa inay ku xirantaha lagu sheegay adigii?
Maamulka lagama tashanay. Wallahi ilaa hadeertaan waxaa lay sheegay CID da.
Waa gartay, si ay dhiida ku xiran yihiin carruurtaada iyo xaaskaagiina?
Laakiin ani ilaa hadeertaan qof kulli meeshay ku wada xiran yihiin, hal qof kamaan, kulli 5 jir naas nuugaysa ku jirniyo. 5 bil.
Waa gartay. 5 sano jir gabadhaada miya?
5 bil, 5 bil, 5 bil, 5 bil. 5 bil jirta.
5 bil. Yaa dhalay?
Xaaskeyga.
Adaa le adiga wiilkaaga adiga waay carruurtaada miya?
Haa, ana carruurteeda waa anaa dhalay. Gabadha la sheegayo 12-ka sano jirta anaa dhalay, tan yar anaa dhalay, intaasaan korsadamaya, inta kale tole anaa dhalay.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, guriga aad deganeedeen Fiya Roma muu ku dhex yaallaa mise Xamarweyne waa ka baxsan yahay?
Mayvirum ku dhex yaalla, wuxuu ku yaalaa isgoyska Hotel Madiino oo ku yaalaa. Isgoysku markuu inta yahay waa kana guriga laamigu ku saaran yahay, meel public waayo, meel
Waa gartay. Cid meel public waaye, cid la yaqaano caana hooyadaa waaye.
checkpoint ciidanaa ku yaala meesha, meel public waayo, meel la yaqaano.
Waa gartay. Isbitaalkana isla Fiya Roma ku yaalla?
Virum ku yaala.
Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, hooyadaa xiritaankeeda ma loo maray dhinaca degmada iyo dhinaca saldhigga ma loo maray mise ciidan iska socdaa yimid oo xiray?
May, cid ogeysiisa xitaa ma lahan in afaarahaas dhacayo. Ciidan iska socday mid uu qaatay waa wacay.
Waa gartay.
Marka waxba cid soo ogeysiis mala, maamul iyo degmo wax mid toona ma laha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo carruurtan marka afarta carruurba waa afar carruur oo isbitaalka looga tegey.
Adaam. Dabcan haa, la yaqaano weliba waa la xog wareysan karaa oo degmada Xamarweyne laba qof saddex qof ma deganan, mala kumanaan qof aa degan, waa la weydiin karaa, maamulkeeda la wareysan karaa oo ummadoo dhan aa la weydiin karaa.
Marka waxaad leedahay maamulka iyo saldhigga iyo hala weydiiyo maamada, maamo la yaqaano waaye, carruurtan inay haysato la yaqaano, dugsiga dhiganayeen, dugsiga xataa waa ogyahay dhigtaan in carruurtan carruur isbitaalka looga tegey. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, carruurtan markii ay dadkii ka dhunteen, hooyadaa saldhigga iyo degmaday ogeysiiday, wax dib carruurtaas u soo raadsada male, soo ma?
Wax u soo raadsada malahan. Carruurta kan ugu yar markii la dhalaya waa la geeyey degmada, wax anaa dhalay oo qaato waa la waayay.
Okay, maanta tan la inkuga horreysa in
Maanta tanaa noogu horeysan abaalkeena saan loogu gudo hooyaday, waana qadir Ilaahay.
maxaa codsanaya marka oo dowladda Soomaaliya, maadaama aad sheegtay in dowladda jecel
Wax waa dowladda waxaan ka codsana hooyaday haddii ay wax ku hayaan, haddii ay afaarahan ay ku hayaan, ay caddayn u haystaan, maxkamadda inay la koraan, wixii xaq sharci jiro dowlad waayo, ma fahanta, in xaqeeda la siiyo oo cadaalad ay hesho, sababtoo ah waxba waa la baari karaa, wax walba tol xaqay u leeyihiin, laakiin ma aqaan wuxuu soo
hooyadaa iyo xaaskaaga ma wada deganaayeen iyo wiilasha adeeradaa dhalay hal dabaq may wada deganaayeen?
kulli way wada degnaayeen, halka dabaqay wada degnaayeen, halka dabaqay degnaayeen, kor iyo hoose kala degnaayeen.
Carruurtan carruurtaanay hooyadaa soo korsatana meesha ay joogaan?
Haa, gurigay joogeen, weligood guri ciyaal banaanka socdo oo la yaqaano oo
Afartan carruurta hal mid oo jid laga helay ama hal mid oo mar dhow la helay kuma jiro, soo maha? Saasa caddaynaysaa?
May, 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 kuma jiro kulli, may, may, kuma jiro, wax guri laga helo ma jiro.
Isbitaalka marka shaqaalo badanaa hooyadaa uga shaqeeya, soo maha? Isbitaalka waa isbitaal weyn.
Dhowr qof baa jooga. Haa, isbitaal caan oo la yaqaano waa, brother, isbitaal weyn waa.
Waa la weydii karaa in dadkaasoo dhan haddii loo baahdo, soo maha su'aalahaas?
Waa bismillah, waa la weydiin karaa, wax walba tolo waa la weydiin karaa.
Marka waxaad leedahay hooyaday haddii dembi leedahana lagu qaado, haddii dembi leedahana lasii daayo. Carruurtan waa carruur la ogyahay isbitaalka baalkii looga tegey, carruur jid laga helay iyo carruur oo naloo keenay ma aha, carruur oo lagu dhalay isbitaalka oo looga dhunto waay.
Haa, taas anaa ku xaqiijinayo. Waxa waaye wayna caddaan doontaa, waxa been meel ma gaarayso, runtana waxa waaye waa meel dheer ay gaartaa. Kolley waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Xiriir badanaa sameeya hadeertaan un xalka Ilaaha ku maqan, laakiin waxaa ku caddaynaa in ciyaalkaas
Soo korsaday ani weliba magacayga aan siiyey, ma fahanti?
Ha, isbitaala lagu dhalay, isbitaalka waa looga dhuntay. Waa mahadsan tahay dadkan commentigoodan ka hadlay. Marka sida dadku ay hadda na fiirsanaya ay
Laakiin 11 ciyaal iyo waxyaabahaas la sheegaya, bro, wax jira maaha.
11 maaha leedahay.
11 qof Familka intay xireen, dadki intay xireen ah, taasaan jeclaa, intay xireen ah 11 gaaraya, laakiin oo gurigeena familkeyga leeyahay bis iyo ciyaalkaas inta aan dhalay iyo inta oo korsaday markay isku dareen.
Waxaa dhan Markii la isku dardaro waxaa xaaskaaga, labadaada carruur, wiilashan adeeradaa dhaleen, hooyadaa, afartan cunug, waxa dhan markii la isku daraa 11.
Maahana. Haa, intay guriga ka wateen, haa, yarka meesha ka shaqaynaya iyo gabar abti u ahay iyo way badan yihiin, laakiin ma aqaan haddii meel kaleeto dadka kasoo xirxireen, ani kuwaas ma ka hadli karo, laakiin ani familkeyga aqoonsaya ka hadli karaa, ma fahanti? Dadkaas daday u taalaa ka hadli karo faarahooda, laakiin ani tan dhashay hooyaday macaan waxaas qof waxaas kusoo qajaamay ma qof caan la yaqaano intaasoo magaalada deganeed.
Ilmahana waa ilmaha isbitaal looga tegay oo waxayna ka qaada aaweysaneedeen. Hooyadaana sidaas ay baalki u haysay.
maamulka
Horena maamuladii hore meesha ka jiray oo saldhigyadii, taliyaashii ciidanka iyo guddoomiyaashii kuwan ka horreeyey waa gaarsiideen. Shaqaalaha isbitaalkana waa ogyihiin, dadka dariska xaafadda in la deganna way ogyihiin in ilmahan ilmo isbitaalka looga tego hooyada korsata ay tahay.
Waa gaarsiinay.
Waxaana caddaynaysaa oo Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya u caddaynaysaa inay carruurta carruur noocaas yihiin. Hooyadaana waxay codsanaysaa in la sii daayo. Sidaas soo sidaas ma?
Ha, intaasa ka codsanaa, haa, intaas warka jira saas, intaasna waa ugu sii daraa insha Allahu tacaala. Wax walba jirna way caddaanayaan, laakiin un waxaan ka codsanaa qof walba in cadaalad shaqayso, cadaalad inay shaqayso.
Carruurta marka waa kala mid mid. Hadda afar carruura ay weydiinaysaa xiis. Afarta carruur waa marba mana midaa laga tegaayo, soo maha? Ilmaha hal mar laga wada tegi maayo, soo maha?
May, mid maraa laga tegaayo, mid maraa laga tegaayo. Markaas hooyo ku leedahay, hooyo maxaan sameynaya? Inaa degmadan geeyey, waa registrey ciyaalka muddaa meesha lagu hayo, qof qaadanaya ma lahan. Markaas ku dhaha, hooyo anaa haysanayo, iska korsanayo, Ilaahay aan ku sugaa. Ilaa kan haddeertan ugu weyn 8 jir waay, 8 jir se loo ganacsanayo, nin 8 sano jir oo hooyo iyada dhahayo oo daba taagan waayo, bro.
Marka waxaad leedahay oo bulshada Soomaaliyeed u caddaynaysaa, Aamine iyo dadkan abaaye, ninkan waa iska murugaysan yahay, hadal isdhaafayo ma sheegayo.
Anaa teegaysa.
Qofka murugaysan waa dareemi kartaa, ma hadli karo. Isagaa aan codsanay hadda, cabaar dhan waa sugayey. Qof murugaysan waaye. Wuxuu diyaar leeyahay waxyaabaha lagu soo eedeyo hooyadiis hadday run yihiin xataa in cadaaladda lasla tago diyaar u yahay, lagu soo bandhigo caddeemo. Wuxuu sheegay inay caddeemo hayaan oo maamulka degmada ay wax ka og yihiin, sida uu sheegay saldhigyadii ka horreeyey kuwaan hadda jooga ay og yihiin, in dariska ay og yihiin carruurtan carruur carruurtooda la ciyaarta oo bannaanka jooga inay yihiin, ilmo guri lagu hayo inaysan ahayn, ilmo dugsi la geeyey inay yihiin. Wuxuu codsanayaa, maadaama haddana lagu tilmaamo hooyadiis inay tahay qof ka ganacsata carruurta iibkeeda, inuu beeninayo, aysan ahayn xarun carruurta ka iibsata, ay hooyadiis tahay dhakhtarad isbitaal u furan yahay, Xamarweyne laga yaqaano, caanka ah, shaqaysata, magacna leh. Intaasoo dhan miyaa wax ku jaban yihiin? Wixii intaas ka bedelan booliiska ayaan ka suganaa in la soo bandhigo oo cadaaladda la hormariyo. Miyaysan run ahayn?
Intaas wanaagsanaa.
Waa mahadsan tahay, tankii waxaan leeyahay dadka way fahanteen.
Hooyadeena waxaa kulley.
Asad, maya, dadkaana la hadla, way fahanteen. Ninkan wuxuu leefkan usoo galo ii soo raadiyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii maanta shalay maanta baafiyey in carruur la xaday, booliisku ay soo qabteen, waxaasna ay ben yihiin, afar carruura inay haysteen, inta kalena ay xaaskiisa ay yihiin. Hadda uu noo sheegay inay xaaskiisa iyo laba carruura uu dhalay. Ma umalaynayo aniga shaksi ahaan nin been sheegay, sababtoo ah haddii hadda uu yidhaahdo xaas been, aniga kaba soo qaado kara xaaskayga xiran haddaan ku yidhaahdo, booliiskan uu kiiska gacanta ku hayo, wax suurtoobaya ma umalaynaya nin been sheegaya inuu yahay. Xaaskayga iyo laba carruur aan dhalay qofka hadduu ku leeyahay, iyo wiilal eedadii adeeraday dhaleen iyo hooyaday xiran, afar cunugna waaye, afartan cunugna isbitaala looga tegey. Maamuladii degmada Xamarweynena way og yihiin, saldhigyadii saraakiisha hore ka shaqaynaysana way og yihiin, iskuulka dugsiga ay dhigtaanna way og yihiin ilmahan in ilmo oo isbitaal looga tegay inay yihiin oo ciddaan korsatay. Hooyaday waxaan weligeedna ilmo ka ganacsan jirin, haddana ay ka ganacsanayso. Marka waxaan rabaa, waa mahadsan tahay Asad, waa ujeedaa. Marka waxaan rabaa in aad warka si fiican u fahantiin. Waa mahadsan tahay. Haddaan ku weydiinayaa su-aashaas, Dayax, aada kaaga mahad celinaya.
Marka waxaan u malaynayaa in dowladdu qish qaldan la siiyey, qishtana waa la siin karaa. Dowladdu way raadinaysaa ilmo laxaday raadinaysaa dowladdu, laakiin haddii loogu tilmaamo guri inay tegayaan, dowladdu waxaan aaminsanahay in loo sheegay in ilmo laxado lana gato. Dadka magaalada Muqdishona ay sheegeen in ilmaha carruurta keliyaha lagala baxo. Waxaasoo dhan dowladdu way raadinaysaa, waa sax, laakiin dowladdu mar walba haddii wax ku qaldantana mar walba iyadaa qad iyo qalad iska leh. Laakiin ninkan wuxuu codsanaya in hooyadiis la sii daayo. Asad, dadku waxay ku weydiinayaan su'aasha ah carruurta magacyadooda. Adiga hadda ma xasuusataa?
ها dabcan dabcan, maxaa xusuus waay? Akram, Bilan, Maxamed iyo Maadi Allah.
Waa maqasheen oo malaynaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka ninkaas magacyadu inii tiriyo waa ujeediin.
Adaa mudan bro.
Carruurta waa carruur guriga ka tirsan. I think inuu garanayo su'aasha qofkii weydiiyana waa ka qancinaya. Marka
Guriga ka tirsan waayo, brother. Carruurta kaamirada hadda u furtid, kaamirada hadda haddii may wallahi may
adiga marka waxaad leedahay hooyaday hooyo la qarinayo maaha. Asweedo maxay dhihi?
kaamirada ciyaalka hadda.
Su'aal walba aa weydiisiin Cabdullaahi waa kusoo wacayaa. Marka waxaan rabaa in wax walba ummadda Soomaaliyeed ay ka qancaan. Maanta anaa baahiyey in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay soo xireen dadka ganacsada carruurta, laakiin hooyadii lasoo xiray oo carruurta gurigeeda loo tegey ayaa xiriirna lakaga soo sameeyey. Wiilkaana hooyadiis waaye ay dhashay hooyada xiran. Afar cunug ayaa gurigooda uu sheegay inay joogeen, carruur isbitaal looga tegey. Maxay tiri Asid?
Khadka iga go'ay, brother. Waxaa ku dhaca carruurta mid mid u yaqaanaa, brother. Habeeni maalin la hadlaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Habeeni maalin la hadlaa, xiriir fiicanaa la leeyahay, waa u yaqaanaan ilmaha, ilmihii kale tol waa, brother.
Waa gartay. Marka adiga waxaad taagan tahay caddeemaa haynaa oo haddii hooyaday loo baahan yahay saldhigga Xamarweyne iyo degmada la weydii karaa, dadka isbitaalka joogaa la weydii karaa, carruurtan meesha nooga yimaadeen iyo meesha nooga galeen, soo maha?
Sax, haa, xilliga u baahdaan dowladdu way weydiin karaan. Qof maanta oo qarsan iyo ma ahan, dad la yaqaano meel degan oo meesha ku hoydan la ogyahay waayo, way weydiin karaan maamulka degmada.
Carruurta marka igu celi carruurta Carruurta afarta carruur midka weyn 8 sano ay tiri.
8 jir, 7 jir iyo waa 3 jir iyo 2 jir.
2 jir, 2 jir ugu yar.
Gabadha ugu yar, gabadha ugu yar 2 sano jirtaa.
Gabadhaa ugu yar?
Haa, 2 jir waa.
2 jir waa okay. Afar Afartaba isbitaalka looga tegey?
Wiil 3 sano jiraa ku xigo. Afartaba isbitaalka looga tegay, bro, haa.
May og fahmay. Waxaan rabaa dadka inaan caddeeyo, way fahanteen oo malaynayaa. Sawirada hadda ninkan guriga ma joogo, sawiradii waa sawiradooda waa la heli karaa, laakiin ninkan hadda guriga ma joogo. Maxaan weydiinaa? Guriga hadda maba joogi, isagaa lafihiisa ku cararay. Marka Maxamedow, arrimahaas kale laisma weydiiyo, waa arrimo barayfada. Ninkan meesha laftigan aniga kula hadlaya ma weydiin, laakiin waa dareemi karaa qofka meesha uu joogo. Marka laakiin waxaan rabaa inaad ogaatiin, waa muhiim, anaga muhiim ay noo tahay. Dhacdo kale oo naxdin badan ayaa Xamarweyne hadda ka dhacday, dhacdadaas oon raba inaan la wadaago. Haddaa igu cusub tahay YouTube-ka meesha karuu saarayan, subscribe saara, gambalka furo, lagana saara. Asxaabi, please, waxaan codsanayaa intii ugu cusub aan u wada jeedo YouTube-ka meesha karuu saarayan, subscribe saara, gambalka furo, lagana saara, si aad u heshiin wararkii ugu dambeeyay. Anugu qabiilaysta maahay, calankaasaa garabka ii saaran. Wararka aan baahiyena xaqiiqadooda dib aan kaga keenaa. War degdega ayaan hadda sheegaa. Caaw isla caawa waxaan la imaadaa warbixin dhammaystiran oo lifekii ku saabsanaa aan galabta ka hadlayay. Marka Maxamedow, arrimahaas ma weydii karo qofka meesha uu joogo, waa arrimo bareefada. Marka waad dareemi kartaa. Maya, baaritaanka booliiska waa suganaa, baaritaanka booliiska waa suganaa, laakiin waxaan rabnaa in waxa la sheegay ay run yihiin. Maanta shirkada ayaa lasoo qabtay ayaa la yidhi. Shirkadii lasoo qabtay ee carruurta ka ganacsanaysay, booliiska waa ka suganaa baaritaanka ay wadaan, laakiin qof ka mid a hadduu yidhahdo ehelkayga ayay ahaayeen, muhiimay noo tahay inaan wareysano. Xaqaa un leenahay inaan wareysano oon weydiino. Xaqaan u leenahay inaan weydiino su'aalahaas. Qofka isagaa nala soo xiriiray, anaga ma raadin, anaga ma ogin, maba naqaanaba cidda la xiriya meeshay tahay. Isagaana hadda noo sheegayay in Xamarweyne laga xiray, meeshaas ay tahay. Caliyow, kaamirada kuma dalbana.
Asxaabay, cidda igu cusub waxaan leeyahay, intiinaan igu cusub inaa idaawatiinna waa jeceshiin. YouTube-kana subscribe ma saarisiin. YouTube-ka subscribe saar, gambalka forlegna saar, meesha kaluu saaran yahay asxaabay, please. Maxaa yeelay anuu qabiilaysta maayi. Dhacdadii maantaan ka hadlay iyadoo dhammaystiran oo xaqoydina waatan, xaqna waa u leenahay waxyaabaha jira inaan bulshada usoo bandhigno. Booliisku waa dadaalayaan, xog waa la siin karaa. Laga yaabaa xog qaldan inay qaateen oo carruurta la raadinayay lagu arkay gurigan, loona tilmaamay in carruur gurigan lagu haysto. Marka walaalkii qadka ka xun dadaa soo waawacay waa dareemi karaa. Bashka kuma dalbana, waa in la wadaagi karaa. Dhacdo aad u xun ayaa Xamarweyne hadda ka dhacday maqribkii, salaadii maqrib agteeda. Waa dhacdo shacabweynaha magaalada Muqdisho ay la wada yaabeen. Kadib wiil dhalinyaro ah ayaa gabar shukaansanayey, markaas ayay waxay u soo wada baxeen meel xaafadda u dhow agteeda. Kadib jirjiin ayay fadhiisteen iyagoo sheekaysanay. Waxaa sikadiisa ugu yimid iyadoo dhammaystirana waa inii keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo dhacdadaas. Bal aan asxaabtan bal soo babaxsanaysaa codka siino. Su'aalaha way badan yihin, videoga la sheergaray, su'aalaha way badan yihin. Qadkaa ka xun ninkaana noo muhiimsan waa wacnaa. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago dhacdadaas aadka u foosha xun. Waana dhacdin murugo leh, waa dhacdo farxad ahayd kabacdiina isku beddesha murugo. Asad, qadkaa kaa xun caawa.
Qadka iga xun bro, qadka iga go'aaya bro.
Waa dareemi karaa. Marka dhacdadaas waxay ka dhacday Xamarweyne caawa salaadii maqrib agteeda. Waxaan la wadaagi rabaa, markaan leefka gelaya agteeda ayaa la iisoo sheegay in isla hadda booliiska ay baarayaan kiiskii. Allaha u naxariisto wiilkii gabadha shukaansanayay, waa dhintay, goobta ayuu ku dhintay. Kadib wiil walaalkeedoo jidka maraya markuu sikadiisa u arkay walaashiis oo jirjiin lala fadhiyo, sidaas ayuuna ugu leexday. Walaashiis ayuu haraati iyo jilb ku bilaabay. Marka uu dilay kabacdi waxaa dhacday in wiilkii uu isdaafacay, wiilkii uu ka hanaaqan dhihi rabay gabadha la dilay kiceli. Marka uu maagay wiilkaanoo hanaaqsan ayaa maqas la soo booday, caloosha ayuu ka geliyey. Sidaas ayuana la ii sheegay wiilkii inuu dhul ku dhacay una dhiig baxay. Waa mahadsantiin. Asad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kusoo qabanaya Abukar, cid walbana jaanis waa siinaya fikirkiina, isagana wuu dhegeysan doonaa. Asad, maxaa rabtaa inaad bulshada la wadaagto?
Bro, ugaas, bulshada waxaan ka codsanaa in hooyadii wax lagu haysto hadday sax yihiin lagu qaado dembigeeda, haddii ay qalad yihiinna xornimadeeda dib loogu soo celiyo. Intaa aniga dhalay, inta kale haddii dowladda maanta damaanad qaadayso way wadan kartaa, hadday meel u hayso ay geyso ay noloshooda kaafin karto way wadan kartaa, laakiin ilmaha ani dhalay iyo hooyaday iyo walaalahay in lasoo deeyo ku baaqaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaad leedahay dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, dadka inaan si fiican ugu faahfaahiya rabaa, waxaan codsanayaa in hooyada iyo xorriyaddeeda dib loogu sii daayo iyo xaaskayga iyo carruurteyda iyo eheladayda. Haddii carruurtaasi dowladda Soomaaliya u baahdeenna, oolba ilmaha agoonoo looga tegay isbitaal ay ahaayeen, ha kaxistaana leedahay.
Ha, dabcan ilmahayga oo kaleeto, laakiin hadda haddii
Waa ilmaha Ilaahay ilmaha Ilaahay dartiisu korinaysa inay ahaayeen oo isbitaal looga tegey, cidina kasoo doonatana aa weyseen, saldhigga booliiska degmada Xamarweyne aad geyseen, degmada Xamarweyne aad geyseen, horena aa u geyseen, caddeemana aa u hayseen.
Cadeen walbeeto laahayn, cadeen walbeeto laanahayn maamulka.
Marka in la weydiiyo Waxaa codsanaysaa booliiska inuu baaritaan sameeyo.
Maamulka degmada.
Booliiska waxaan dareemi karaa in xog qaldan la siiyey.
Hadda Haddaa u baahatid xataa maamulka degmada Xamarweyne waa la xiriiri kartaa oo waa ka xog wareysan kartaa rag badan.
CID da ku xiran yahay Maxamed Dudublow, walaalkay macaaney, CID da ku xiran yihiin. Hadda weli saldhig looma gudbin mana la xukumin, laakiin baaritaankii CID da ilaa hadda joogaan. Marka waxaa leedahay dowladda Soomaaliya intaasaan ka codsanaya.
Intaasaa ka codsanaya, haa, ayagoo aad umahadsanaa.
Waxaa leedahay wixii baraha bulshada maanta lagu baahiyey waxba kama jiraan.
Been waan waxba ma ka jiraan wallahi brother. Anaa taas maro caddaynaya, anaa maanta daa dhinta laysoo istaajinaa oo warkaan ugu caddaanaa.
Afar carruura waaye.
Warkaa dirtaan war baraha bulshada la dhigo waa caddaanaa. Markuu caddaa dowladda waxaan ka codsanay inay raaligelin ka bixiyaan, sababtoo ah waxay ku cayaareen nolosha dad badanay ku cayaareen brother. Ciyaar ciyaar maaha. Mustaqbalka ciyaalkaas way halleeyeen hadeertaan, sababtoo ciyaalka psychologic ahaan ay wallahi dhibaato u gaarsiiyeen, ma fahmaysaa?
Waxaa leedahay ilmaha markii hore oo hooyadooda ka tagtay iyo cid dhasha la waayey oo ininka aad korinayseen oo aabbihi hooyaa u samayseen, haddana la xiroo la kaxaystay, ilmahaas waxa waaye niyad ahaanay u dhimanayaan oo maskax ahaanay u dhimanayaan.
Markay caddeeyaan Dabcan sax.
Laakiin waxaa leedahay Waxaa leedahay hadday rabaan ha qaataan aa leedahay ilmahaas waa ilmahan korinayno caddeyn u hayno.
Dabcan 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 niyad ahaan. Ha, intaas haddii abaalkeena laga dhigsaan in waalidiinteeda iyo familkeyga saan loo galo, way kaxaysan karaan in waxaan dhalay ii soo daayaan. Haddii dacwad ay ku qabaan ama wax badaa jirta beled.
Cadaalada ka jirto oo waxa ku qaadaan. Taasaa ku codsanaya bas.
Waa dowladda. Muxuu yidhi ninkan? Hooyadii subaxdii waa la soo deynayaa, brother, intaas u sheeg. Waa mahadsantahay, brother, waa mahadsantahay. Run Allah ka dhiga, Allah nagu soo deeyo. Waana aaminsannahay, waana aaminsannahay.
Insha Allah bro, waa mahadsantahay.
Wuxuu leefkan usoo galo ii soo raadiyey, wallahi inaanu aqoon iyo billahi tallahi wuxuu ii soo raadiyey baraha bulshada.
Wallahi maku aqaan, Wallahi billahi tallahi ani barnaamijyaashaada mar hore waan daawan jiray, laakiin wallahi xiriir aniga naga dhexeeya ama aqoon ma isku lahayn, brother. Waxaan kuu soo raadiyey un dadkan waxyaabahaas qaldan loo sheegay inaad ka jaahil bixisid, fahmay?
Waa mahadsantahay.
Runta ogaadaan.
Anaa Asado waxaan kuu sheegaynaa dadka baraha bulshada ku xiran, dalkii jecelaanahay, dowladnimada taageersan.
Runta bay soo bixi doontaa.
Adiga laftigaaga aad sheegtay nin dowladda jecelnaa tahay, nin dalkii
Sax. Familkayga famil dowladda ah, familkayga famil wallahi way yani awoowahay hooyadii ayada dhalay askari u ahaa Maxamed Cali Cabdullah, nin caan ah, ma fahmaysaa? Famil hooyada ayadaaba dowladda jecel, laakiin hadda dartan abaalkeeda saasa laga dhigay in kuliya.
Marka waxaan leedahay anaku ilmaheenii ama ilmahan ama waxaan dhan waa wax caddeemo loo hayo, laakiin waxaan leeyahay annagoo in nala yaqaano, in nala ku xadgudbo sharafteena lagu ciyaar maahayn, dadna la yaqaano oo meel walba laga heli karo, saldhigii Xamarweyne laga yaqaano oo degmadii laga yaqaano, carruurtaan inaan haysanan la yaqaano.
Khalad waa.
Marka waxaan leedahay waxaan waa wax cad, carruuraan soo xadna maaha, carruur bishii hore naloo keena maaha, dad wadaan aan ka qaadana maaha. Afarta carruurba isbitaalka ayaa looga cararay, dadka isbitaalka ka shaqeeya maamulka Xamarweynaana og.
Ha, carruur hadlaysa ba, carruurta tan ugu yar haddeerta hadalka way gafi, laakiin inta kaleeto way hadlayaan oo way sheegaan dad intaan la lahaayay oo hooyadood iyada ay tahay oo intaanay soo haysid way ogyihiin. Maamulka degmadan uu ogyahay, dadka deriska og oo soonahan degannahay kulli degmadan wax cidaan ogay ma laha. Fajacay ku noqotay dadka markay maqleen. Maanta dhowr qof ay lasoo xiriirto oo dhahay maxaa waxaa maqalnay, kasaa ku dhahay amba maanta hadda dab waxaa la dartaan xalinayna waa.
Waxbaa murugan, brother, waxbaa murugan. Dalka cadaalad iyo dowladda ka jirta, waana hooyadaana Cadaalada heli doonta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cadaalad insha Allah.
Waa ku rajo weynahay dowladda nabad iyo nolol.
Insha Allah albaabka Khayrka Ilaahay ha furo, brother. Kulle insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa dowladda haddii ay kiis ku haysaan ay sax tahay inay dembigeeda ku qaadaan, hadday ku haysanin qof weyn waa inay sharafteeda sumcadeeda ay dileen soo celiyaan, raaligelin ka bixiyaan bas.
Muhim, insha Allah hooyada waa lasii doon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda waxaan ku rajo weynahay nabad iyo nolol. Fariinta u dirbina waa gaaraan, waana qofkii ay sharci lahayna sharciga la waafajinaya, qof aan sharci lahayna xabsi kuma sii xirnaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajayn doonaa in hooyadaa aan berina lifekan dambe aan wada hadli doono ama caawa in hooyadaa saqa dhexe la sii doono oo guryahoodii loo diri doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah. Insha Allah.
Ilmahaasna laysku afgaran doono in dowladdu ay qaadatay in layn siin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Intaas.
Insha Allah lifeka xigana waa isku wareysan Waa isku leenahay, brother.
Adigaa mudan, adaa mudan, bro. Asxaabta jamaacadda meesha ku jirta dhan waa salaama 114 insha Allah.
Lifeka xigana waa wareysan doonaa. Lifeka xigana waa wareysan doonaa.
Okay.
Hooyadaasi deyntoodana waa iska wareysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah laifyaal badanaa jiri doona oo barnaamijkan ka dambeeya insha Allahu tacala waa kula soo xiriiri doona guddoomiye.
Waa mahadsan tahay. Ninkaan horta ma aqaano, laakiin wuxuu leeyahay in aan la hadlay u sheeg walaalo.
Adigaa mudan.
Waa mahadsan tahay Maxamed Duudane, qofkay ugu qoran tahay. Waxaan u malaynaya inuu shaqaale ka tirsan yahay ama saraakiil ka tirsan CID da u malaynaya inuu yahay. Marka isdeji, dad badanaa ku fiirsanaya hooyadaa insha Allah iyo dowladdan taageersannahay.
Insha Allah. Dadka way ogyihiin hooyadeed inta taqaan, wallahi bilahi, yani qof sharafteeda waxaas ka weyn oo ganacsato oo dhakhtarad oo intaas magaalada u qabatay inay tahay, waa dadku way ogyihiin. Ma fahantiin?
Waa insha Allah.
Maanta abaalkeeda intaas laga dhigo waxa waaye tiin daraba insha Allahu tacaala. Kule Ilaahay xaqaa soo dedejiyo. Dowladda waxa ugu baaqlay ugu baaqay. Aadaan kuu salaamo guddoomiye, waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Insha Allah warbixinta soo socotoo dambaan hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Hooyadaa in la sii daayey iyo in la xukumay iyo meeshii wax marayaan waa isla socon doonaa. Waan ku salaamaa, waan kaaga celinaa waqtigaagii. Insha Allah hooyadaa waxaan rajayn doonaa in la sii dayn doono.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Qofkan wuxuu leeyahay ilmaha ilmaha baa u ahaanaya.
Ismaaciil oo nin dowladda jecelaanahay. Yaa bu
Qofkan dhaha ilmaha aabaha hooyada u ahaanaya, insha Allah waa rajeynaa, brother. Weligii baa u ahaa, haddan diyaar u ahaa inaan mas'uuliyaddooda qaado. Kii dhalaa soo.
Kii dhalaa tuuray waa runtiisa. Waa mahadsan tahay. Qadkaa ka xun. Asxaabi waa ujeediin, waa run. Anagu dowladda nabadii nololaan taageernaa. Anaa baahiyey in la helay shirkado naloo soo gudbiyey ama maanta booliiska Soomaalida ay sheegeen oo taliya ku-xigeenka booliiska uu bartiisa Twitterka soo dhigay. Sidaas ayaana anaga dowladda ula shaqaynaynay, aana u baahinay in dad la qabtay. Kadib haddii arrintii ay saas noqotay, waxaan aaminsanahay in booliiska ay dad qash beena siiyeen, laakiin booliiskana waa run, qash waa la siin karaa, waxaa la dhihi karaa gurigan qaraxa ku jira waa gelayaan, waa soo qabanayaan, dad ku jirana waa la baarayaa, kabacdi waa la sii daynaya.
Marka waxaan aaminsanahay in hooyadiis lasii dayn doono. Carruurtaas sida la sheegay caddeemanka loo hayana oo uu sheegay in saraakiishii hore ee Xamarweyne iyo guddoomiyaashii hore ee Xamarweyne ay og yihiin maamadan la yaqaano, qof caana ay tahay, isbitaalan ka shaqeyn, carruurtana looga tegay isbitaal. Wax beriijshid laga helay 2 bilood wax la helay maaha, cunug jidka laga qabsaday maaha. Waxaasoo dhan waxay sheegay in caddeemo ay u haystaan. Annaguna waa diyaara unahay inaan gudbino, dowladdana gaarsiino insha Allah. Bulbulna wuxuu sheegay in cadaalad ay heli doonaan hooyadaas, subaxdiina lasii dayn doono. Waan aaminsanahay in CID da haddii la joogo, CID da aan ku rajo weynaa in baaritaan lagu samayn doono, qofka lagu sii dayn doono. Cadeymo ku filan ayay haystaan. Waxaan aaminsanahay in booliiska uu ku shaqeeyo qish la siiyo, qishtaasna ay noqotay kooxo carruurta meesha ku ganacsada inay yihiin in meeshaas laga sheegay. Baaritaanka dambena la sii dayn doono, hadhowdiina halkaas ku dar dowladnimaday ku jirtaa. Waxaan leeyahay saaxiibkay Asadna, Ilaahay hooyadaa iyo xaaskaaga iyo carruurtaada ha kuu sii daayo. Waana kaaga mahad celinayaa waqtiga aana siiday hadduu Ilah yidhahdo. Asxaabay, dhacdo aad u foolxun ayaa caawa ka dhacday degmada Xamarweyne, shacabka gobolka Banaadirna ay la murugoodeen kadib markii la ii sheegay hadda wax yar ka hor in wiil dhallinyaro ah oo gabar saaxiibtiisa xaafadda la degan Xamarweyne ay soo raaceen jirjiin, xaafadda u dhow agtooda ay fadhiisteen, ku sheekaysanayeen. Wiil gabadha la dhashay ayaa waddada soo maray. Waana inii faahfaahin doonaa, sawiradoodana waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo ay saqdhaxa tahay, booliiskana ay hadda hayaan meydka sida la ii sheegay, qofkana uu dhintay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay wiil gabadha la dhashay oo waddada marayo, xaafadda u socda ayaa soo maray. Walaashiis oo meesha fadhida markuu arkay gabadhii ayuu haraati iyo feer ku bilaabay. Marka uu dilay, wiilkii gabadha la socday ayaa u adkaysan waayey gabadha suu u garaacay, kicili ayuu maagay. Markaas ayuu ninkan maqas jeebka ugu jira la soo baxay, caloosha ayuu ka geliyey. Waxaa la ii sheegay inuu xidid u go'ay. Kabacdi marka uu meesha ku dhacay, gabadhii uu ninka sii dilayay, ninkaan uu dhulka ku dhacay, waxaa la ii sheegay dhiig inuu gudaha u galay. Waa sida hadda dadka Xamarweyne ee degmada Xamarweyne iisoo sheegayaan. Sidaasna ayuu wiilkii ku dhintay, waana dhacdo aad iyo aad u naxdin leh. Waxaa la ii sheegay wiilkii inuu geeriyooday markii la qaaday oo isbitaalka loola sii socday, bajaaj jidka maras markii la saaray. Aadaan uga xumahay, Allaha u naxariisto, waana arrin aad iyo aad murugo u leh. Waxaa la ii sheegay inuu baxsaday qofkii marka dilay, gacanta ma lagu dhigin booliiska. Asxaabihii hadda commendiga rabay ayaan siin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aawey asxaabtii? Ilaa hadda ma hayo asxaabtii rabtay inay ka qayb qaadato. Cabdullaahi yaa ugu horreeya, bal waan siino, isagana waa ka maqan yahay qadka. Asxaabi, waa soo gebagabeynaynaa. Yaan codka siinaa oo raba fikirkiisa inuu ka dhiibto? Asxaabtii hore oo na soo qaba dhahaysa maayo. Marka dhacdadaas waa dhacdo aad iyo aad u foolxun, waa dhacdo aad iyo aad u foolxun, waana dhacdo aad iyo aad murugo u leh, waa dhacdo reer Xamarweyne ku cusub. Rashka kamerada kuma dalbana, horena waa kugu sheegay. Waa mahadsan tahay. Rashka kuma hayo, kameradaada ma dalbana. Dhacdadaas Cali Ayub, adigana sidoo kale kameradaada ma dalbana. Waa mahadsan tahay. Wuxuu nala ogaaday Maxamed Duduble, aadaan uga mahad celinaya. Wuxuu yidhi saacad ka hor saraakiisha booliiska amniga ayaa arrintaasi ogaatay, maamadana waa nadiif, waa lasii doon doonaa subaxdii hadduu Ilah yidhaahdo. Aadan kaaga mahad celinaya Maxamed, aadaanan kaaga mahad celinaya waqtiga aadna siiday, aadan kaaga mahad celinaya. Insha Allah waa rajayn doonaa. Anigu waan aaminsanaya in booliiska Soomaaliya taleefano lagu waco, booliiskana oo meeshaas tago baaro, kabacdina dadka lasii daayo. Aniga laftaygaa laigu qaldami karaa oo la xiri karaa, kabacdina waa laisii daynaya. Wax dhibaata oo halkaas ku sugan maaha. Marka Asad waxaan leeyahay hooyada waa lasii dayn doonaa sida hadda qaar ka mid a ay noo sheegeen. Maxamed qaadka kaamirada uusa aqoona malaynaya. Marka arrintaasna Xamarweyne ayay ka dhacday maqribkii caawa. Aad iyo aadaan uga naxay markii la iisoo sheegay, laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo leefkayga soo socda subaxdii ayaad uga bogan doontaa. Intaa qad ku jirana sawirada ayaa in la wadaagi doonaa. Maxamed, soo dhow. Hello.
Halo.
Maxamed oo raadiyaas kadib adigoo maasan. Waxaan rabaa marka asxaabteyda aadaan kaga mahad celinaa dadka lifekayga ku xiran oo dhacdooyinka ugu dambeeya ay la wadaagaysiin. YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambeelka furleegna saar si aad ugu mid noqoto asxaabteyda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa live aan ka baxo Facebook kuma helaysid.
Toos ayaan YouTube-ka u dhigayaa. Marka wararkii ugu dambeeyey, anigu waxaan ahay nin dowladnimada jecel, horumarka dowladda, ciidamada xoolo goolada guusha ay gaareen. Hadduu Ilaah yidhahdo, madaxweynaha soo socda ee nadiifka ee Galmudug ayaan kula wadaagi doonaa saacadba saacadda ka dambaysa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Asad waa ujeedaa, Maxamed uu usoo jawaabay insha Allah. Asad wuxuu sheegay Maxamed inay hooyadaa ay nadiif tahay, saacad ka hor booliiskana ay caddeeyeen, lana sii dan doono badida subax hadduu Ilaah yidhaahdo. Booliisku waa deg deg hooshiisa, wayna baaraan qofka, waa laga shakiyaa. Haddii la dhaho ninkan waa sargaal Al-Shabaab ka tirsan, waa la xirayaa, waa lasoo baaraya, dibna waa loo sii doon doonaa. Abukar ay Abukarow, hello. Dadka qaar niyow adaan waraa, waxaan ka codsanayaa qofka ila hadlaya inay iska fogeeyaan taleefanada ama. Asad, waa mahadsan tahay. Hooyadaa beris wax waa nadiif, booliiskan wuu sii doon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaaskaaga iyo carruurtaadana beris wax waa heli doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Waana ku rajo weynahay, waana shaqada keliya aan dowladda u hayno in dadkii dembi leh lasoo qabto, qofkii dembi lahayna la sii daayo. Waa waxaan shaqada u hayno dowladnimada, waxaan ku taageerano. Waa mahadsan tahay, thank you. Dhacdadaas marka waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Caawa degmada Xamarweyne ka dhacday, waana dhacdo aad iyo aad naxdin u leh. Wiil iyo gabar ishukaansanaya, kadib wiil walaalkeeda marka uu waddada isagoo maraya oo arkay walaasheed oo walaashiisa oo wiil la fadhisa, sidaasna oo gabadhii ku dilay si feer iyo ugu wadana. Wiilka gabadha shukaansanaya ayaa ka celi maagay, sidaas ayuu maqas caloosha uga geliyey. Sidaasaa la ii sheegay in xidid uu go'ay, dhulka uu ku dhacay, kabacdi dhiig badan oo gudaha u daatay, lana ii sheegay inuu wiilkaas geeriyooday. Waana dhacdo aad iyo aad naxdin u leh. Waa dhacdadii labaad ee maanta Xamarweyne ka dhacda. Asad, waxaa la sheegay hooyadaa inay nadiif tahay, saacadaha soo socdana la sii dayn doona, kadib markii la sheegay in saacado ka hor ee la caddeeyey inaysan dembi lahayn. Oo nala wadaagay Maxamed Dudub, oo sheegay in booliiska saacad ka hor ay caddeeyeen in hooyadaa aysan dembi lahayn. Aadan kaaga mahad celinaya, Asad. Asxaabta Facebooka noo share gareyn, YouTubeka Facebooka noo share gareynayay, asxaabta YouTubeka subscribe saarisay, aad ayaan kaga mahad celinaya. Saas ugu xirnaada barnaamijkayga. Annagu dowladdaan la shaqeynaa, dowladda cidda ay xardo waa soo bandhiganaa. Haddii arrintaas ay been noqotona waa beeninanaa, oo waxaan leenahay, waxaan codsanayaa in booliiska uu baaritaan sax ka sameeyo, lana sii daayo muwaadinkaas Soomaaliya dalkiisa joogo. Asad, hooyadaa waa laguu sii dayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana sheegtay inaysan dembi lahayn, caddeemo buuxdana loo hayo inay ilmahaas aysan soo xadin, ilmo intaas sano ay korinaya inay yihiin. Aadan kaaga mahad celinaya. Asxaabteyda YouTube-ka subscribe saarayn waan kaga mahad celinayaa. Ballanteenna waxaa waaye wixii ku soo kordha xaaladda magaalada Muqdisho. Dhacdadii ugu foosha xumeydna caawa taas ayay ahayd, markii wiil gabar shukaansanayey, wiil walaalkeeda gabadha uu gabadhii dilay, sidaasna wiilkii kale uu maqas caloosha ugu geliyey. Waa mahadsan tahay Forsa Nabadii Nolol. Waa mahadsan tahay Asad Ibraahim Maxamed. Insha Allah hooyadaa waxaan rajayn doonaa waaga markuu baryo in gurigeedii si nabada ay u tegi doonto insha Allah. Waa waxaan shaqaynaynay, waa waxaan u taageeranay dowladda, waa waxaan rabno in qofka cadaaladda la hormarsiiyo. 24 sac ka badan inaan xabsi lagu hayn, maxkamad la geeyo, hadduu uu dembi leeyahan la xukumo, hadduusa dembi leeyahan la sii daayo. Waa waxyaabaha dowladda Nabadii Nolol aan ku doortay. Awal ma jirin, qofku waa la iska xiranaa, dhowr sano ayuu iska xirnaanaya, dhowr bilood ayuu iska xirnaanaya, qiil looma hayo, meel dambe oo laga raadsado male, meel dambe oo laga dacwoodo male. Waa waxyaabahan dowladda Nabadii Nolol ay soo kordhisay, in qofka dembiga leh 24 sac kabacdi maxkamad la horgeeyo. Waxaan codsanayaa in dowladda Soomaaliya cid walba ay ku taageerto shaqada fiican ay hayso. Ayaan ka codsanaya in lagu taageero, lagu dhiirigeliyo in dowladda Nabadii Nolol la yidhahdo. Waa waxyaabo dowladihii hore lagu yaqaanay ee aabayaasheen iyo hooyadan ka shaqayn jirta. 24-ka saac xataa waddamada Yurub ma lagu xiri karo qofka, waa la xirayaa. Hadda markii lagu xiro waa lagu soo baray, 24 saac kabacdi waaga markuu baryo maxkamadda lagu geenaya, waa lagu sii deynaya haddaan dembi lahayn. Waxaan codsanayaa marka dadka dowladnimada taageersan inaan nahay Nabadii Nolol, waxyaabahan ku taageernay ay tahay in qofka la xiri karo, kabacdina la sii dayn karo isagoo dembi lahayn. Aad ayaan kaga mahad celinayaa asxaabta Facebooka share gareynayay. Labadaas dhacdo ayay ahayn, dhacdadii maanta Xamarweyne ka dhacday iyo midda caawa maqribkii ka dhacday. Allah u naxariisto wiilkaas dhintay, ehelkii qaraabadu ka tageen waa salaamaya. Cabdikaafi aye.
Haa saaxiib.
Barnaamijka ma la socotay?
Horta
Cod ma jiro, codka waa kaa go'aya. Barnaamijka ma la socotay?
Codkaaga ma jiraan ku dhahay, connectionka guriga kaa xunaa umalaynaya. Hello?
Aa maqlaysaa, brother?
Ha, waa ku maqlayaa, inkastoo kaamirada ay kugu dhegan tahay. Barnaamijka ma la socota?
Si fiican oday, barnaamijkaada aad ayaan u daawanaya, aad ayaan ugu xumahay run ahaantii, laakiin dowladda iyo howlgalkan ay samaysay in aya loo daayo sooma wanaagsana. Waxaa laga yaabaa dowladda in yani ma arkin oo xog ay ka hayso barnaamijka sida uu u dhacay iyo howlaha sida u dhaceen, in marka dowladda looga dambeeyo aad bay u wanaagsan, ma garata?
Wado, waa mahadsan tahay, wado, aye.
Marka baaritaanka wixii dowladda loo daayaa fiican. Yarka hadlaaya horta waa maqlaaye, laakiin hadalkiisa anigu ma fahmin. Hadalkiisana baraada hadal cad ma ahan. Muhiimadda waxaa fiican hay'adahanka iyo hay'adaha quseeyo baaritaanada in loo daayo oo yacni maxkamad iyo dambi baaris iyo amniga loo dhaafo ayaa ila wanaagsan ra'yi ahaan. Maxaa yeelay wadanka dowladda uu leeyahay.
Cabdikaaf, waa mahadsan tahay. Horta muhiim maaha inaad fahanto wiilkan iyo hadalkiisa inaad fahmin, horta muhiim maaha. Mana lagu qasbay inaad fahanto. Anaku waa fahnay, dadkana daawanaya way fahmeen. Cunugan hooyadiis waa qofka xiran, xaquuna u leeyahay inuu yidhahdo hooyaday hadday dembi leedahan hala xukumo, hadday dembi leedahan hala sii daayo. Qofka xaquu u leeyahay. Marka muhiim maaha inaad fahanto inaad fahmin.
Saas.
Hay'adaha ammaankana annaga kuma haysano shaqadooda. Annagaa maanta soo bandhignay kuna taageernay in dadka noocyadaas lasoo qabto, la xiro. Laakiin haddii arrintii lagu qaldamay ay tahay dadkii la raadinaya inaysan ahayn, hadda qaar ka midana ay soo qorayeen oo umalaynayaan saraakiil ka mid yihiin, ay leeyihiin baaritaana lagu sameeyey, waana lagu waayey dembi, waana nadiif, saacadaha soo socdan hooyadaa waa la sii daynaya, dadka qaar soo qorayey. Marka anagu waxa intaas ka bedelan maa sheegin.
Maya, maya, baraada, horta hooyadiis in loo daayo xaq bay u leedahay, laakiin hooyadiis haddii dembi ay dowladda ku hayso waa in sharciga ay ku qaado.
Uu sheegay, saasuu sheegay.
Waa muhiim wax waddanka ilaa waddanka sharci buu leeyahay. Hooyadiis haddii sharci oo yani sharcigaa qabanaya, haddii yani qalad lagu hayo, haddii aan qalad lagu haynina sharcigaa sii daynaya, ma garatay?
Saasuuna sheegay. Waxa uu noo soo bandhigay, uu noo soo raadiyo baraha bulshada uga hadlayay.
Laakiin waxa
Dowladda ma dhaliilayn, waxna kama sheegayn. Anigu waan aaminsanahay dowladdaana taageeraa nabadii nolol. Waan aaminsanahay in dadka booliiska ay siinayaan qash ku saabsan gurigaan oo kale qaraxa ku jira. Gurigaan carruuraa lagu haystaa, laba iyo saddex iyo afar hadda waa soo bateen. Carruurtan xaggee laga keenaa? Dadku waa isweydiin karaan su'aalahaas. Booliiskana waa baari karaa oo waa soo xiri karaa. Kabacdiina qofka hadduu dambi leeyahay waa la sii daynaya. Annagu waxaan sheegnay haddii dadku isagana uu caddeeyey hooyaday caddeymay haysataa, qof la yaqaano waa isbitaala ka shaqeedaa, carruurtaana isbitaala looga tegey, keligeedna isbitaalka ma shaqayso, umulisooyin waa xataa ilmahan looga tegey, iyada kalkaalisayba ka tahay oo ay qaybta guud ay aaminsan ay ka shaqaysaa. Isbitaalkana iyadaa leh, Xamro saldhigay geysay, degmaday geysay, caddeemaha haynaa uu yidhi. Dadkana dad la yaqaano waay. Waana muhiim waxa uu ka hadlay in bulshada loo soo bandhigo.
Ha, maya, waa muhiim haddii caddeema hayso, laakiin waxaa isweydiin mudan afar caruura isbitaal sidee looga tegi karaa? Sharciyada ay u haysatana waa inay dowladda la hortagdaa, ilaan waddanka dowlad baa ka jirto. Hooyadeed sharciga haysto, haddii sharciga oo dembi ku waayana waa la soo daynayaa, hadduu sharciga dembi ku helana dembigeeda lagu qaadayaa.
Absolutely. Waa mahadsan.
Waddankana nidaam baa ka jira, nidaamka in la raacaa fiican. Qoladiina socialka waa muhiim mar walba inaa xaqiiqda ka hadashaan, ma garatay?
Anaga waa ku anaga Aniga baraha bulshada noocyada looga isticmaalo marka isticmaalo, anigu dowladdan taageeraa, khaladaadka dowladdana waa sheegaa, saxda dowladdana waa sheegaa.
Waddanka
Dowladda waxay ku saxan tahay waa ku ammaananaa, waxay ku qaldan tahayna dowladda anagoo taageerana hala saxaan leenahay, waan sheeganaa. Waa ku ammaanay booliiska maanta waxay soo qabteen. Haddii arrintii lagu qaldamayna in dib loo saxo raalli aan ka ahay, oo maamadii dib xorriyaddeeda loogu soo celiyo. Intaas maa isku diidana aniga adiga?
Sax, maya brother, intaa waa kugu taageersanahay, intaa waa kugu taageersanahay.
Isagana waa sheegay su-aashaan weydiiyena waa maqlaysay.
Nidaamka waa kugu
Waxaa iri diyaar ma u tahay hooyada ilmahan? Waa weydiiyey, ilmaha dugsi ma dhigtaan, iskuul ma dhigtaan? Social media qofka markuu ku jiro su'aalaha qofka la weydiinayo inay ahaadaan nadiif. Anigu ninkaan ma aqaano, isaa soo raadsaday inaan weydiiyo iskuul ma dhigtaan, mayuu yidhi dugsiya dhigtaan. Dugsiga ma og yihiin inay ilmahan ilmo hooyadaa korsatay yihiin? Haa yuu yidhi. Saldhigga degmada Xamarweyne ma la geeyey? Haa yuu yidhi. Degmada ma la geeyey? Haa. Intaba wuu caddeeyey in loo hayo waraaqado. Isbitaalkana intaasoo dad ay ka shaqeeyaan loogana tegey isbitaalka. Markii hore looga tegana ay geysay. Afartan cunugna hal maalin maaha, waa sanadooyin, waa kala badan yihiin. Ka ugu weynaa 8 sano jira, Ka ugu yaran 2 sano, meeqaa udhexayn karta? 6 sano waa dareemi kartaa.
6 sana waa dareemi karaa. Horta yarka wuxuu ka hadlaya oo dhan waa dareemayay, brother.
Su-aalahan weydiiyana waxay tahay caddeen hooyadaa ma haysataa?
Laakiin Haya amnigan Marka waxaan ka sugaynaa ha caddeyn walba hooyadiis haysato.
Waa haysataa. Waa sugaynaa booliiska hadduu Ilaah yidhaahdo. Beri subax waagi markuu beriyo caddaynta ay soo bandhigaan sugaynaa.
Hay-adaha amniga iyo booliiska laga war sugayaa, ma garata?
Waa mahadsan tahay. Maxaa kaloo leedahay shacabka Soomaaliyeed?
Len ayaa dhexdaas waxaa arkayay.
Wado.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed isdejiya, arrintan ayaa lagu fududaanin, wax walba beetana ha laga warsugo hay-adaha dowladda. Hooyada hadday sharci ku xiran tahayna waa sharcigaa lagu qaadaa, hadday sharci la'aan ay ku xiran tahayna waa la soo daynayaa oo xorriyaddeeda dib ayay u helaysaa. Waddankana Soomaaliyana nidaamka in la raacaa fiican, ila waddanka waddan dowlad la'aan intaas sano iska ahay. Waxyaabaha noocaas oo kale waddanka way ka dhacaan, waana kugu taageersanahay, brother. Maantana waa soo bandhigtay.
Waa jira booliisku way raadinayaan. Waxaa jira kuwo keliyaha lagala baxo, kuwo wadnaha lagala baxo, carruur laxadaa jirta oo saxa oo hadda laxadaa jirta, laakiin booliisku waa raadinayaan. Anigu waxaan aaminsanahay booliisku in qishtaan gurigaa loo tilmaamay sidaasna ay ku tageen aan aaminsanahay. Qaladna maaha, booliisku anuu igu qaldami karaa oo wax laiga soo sheegi karaa, waa la xiri karaa, kabacdina waa laysii dayi karaa. Dhib ma leh, dhibna kuma jabso. In dowladda loo hoggaansamana dadku way ku qasban yihiin. Way maqashaa malaynaya.
Sax sax sax, brother, waa si fiican baa ku maqlaa, brother. Waa saxan tahay. Ku socon ku leeyahay barnaamijka nabadda laga shaqeeyo, dowladda halala shaqeeyo, hay-adaha ammaanka halala shaqeeyo. Hooyadaasna insha Allah waxa waaye sharciga iyo wixii uu ka qabay ay raacaysaa, xorriyaddeedana dib ayay u helaysaa. Haddii yacni sharciga lagu qaado oo ay sharciga ay yacni ay qalad ka gashayna sharcigaa qabanayo, haddii yacni wax lagu waayena waa la soo daynayaa oo xorriyaddeeda dib u helaysaa.
Taasaan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay.
Mar ha ha mar
Wax sharciga ka weyn ma jiro, wax sharciga cid sharciga ka weyn ma jirto, dalka dowladdu leeyahay.
Mar walbeetana waa bulshada waa dhiirigelinaya arrimahan oo kale ka hadlaayo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isdejiya ee wax hubsada, muhiim waaye inaa wax hubsataan. Ma ahan in yacni qole booliiska ka mid ah intay wax soo qoraan haddana aan dib wixii loo raacin. Haddii wixii sax yihiinna way soo baxayaan, haddii been yihiinna way soo caddaanaysaa. Hooyadaas ama xorriyaday dib u helaysaa ama sharcigaa qabanayo oo sharcigaa lagu qaadaa. Marka dadkan waxaan leeyahay wax walba ha ka warsugaan sharciga iyo hay-adaha ammaanka. Hooyadaasna waxaan jecelnahay inay xorriyaddeeda dib u hesho.
Insha Allah hadduu Ilahi rabo kaaga mahad celinaya. Beriso waxaan arki doonaa meeshay ku dambeyn doonto, waana kaaga mahad celinaya waqtiga.
Nidaamka iyo dowladnimadana ha la raaco.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Cabdikaafi, waa kaaga mahad celinaya waqtiga. Thank you. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, aadaan kaga mahad celinayaa waqtiga aadna siideen. Asxaabta YouTube-ka subscribe saarayeen aadaan kaga mahad celinaya. Qofka aana YouTube-ka saarin subscribe-na waxaan ku leeyahay hadda saar saaxiib, waa ii wanaag, waa kuu sharaf inaad ila socoto wararkii ugu dambeeyay aan ku siiyo. Caawa salaadii maqrib degmada Xamarweyne waxaa ka dhacday dil naxdin leh. Wiil gabar shukaansanaya ayaa walaalkeed gabadhii u yimid, gabadhii ayuu feer ku bilaabay. Warkaasoo faahfaahsan horaan kugu sheegay. Gabadhii marka uu dilay, wiilkii gabadha shukaansanaya ayaa ka celi maagay, maqas jeebka ugu jira ayuu kala soo baxay, sidaasuuna caloosha uga geliyey. Waxaa la ii sheegay wiilka dhiig inuu caloosha uga furmay, kabacdiina bajaaj jidka maraysa la saaray, naftana ay ka baxday intii loo sii waday isbitaalka. Waa qofkii markuu ninka dilay waa baxsaday. Ciidamada booliiska degmada Xamarweyne iyo maamulka degmada Xamarweynena waxaa la sheegay inay ku baadi goob jiraan qofkii dilkaas geystay. Waxaan la wadaagi doonaa barnaamijka oo dhammaystiran berri subax hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan raadin doono wiilka la dilay magaciisa oo saddexan iyo dhacdadaas dhacday. Aadaan kaga mahad celinaya dadkay dhegaysanayay oo waqtigiisa iyo videogana share garaynayay, dadka YouTube-ka subscribe saarayana Allahna sharfo. Aniga agteeda sharafaa kaleeda, waa muhiim inaan dhacdooyin noocaas in la wadaago. Wixii ku soo kordha dilkaas Xamarweyne caawa ka dhacay ee foosha xun, naxdina leh, murugana leh, gabadhii saaxiibkeed laga dilay, wiilkii ciddiisa laga dilay, maamulka degmada Xamarweyne oo dhacdadaas foosha xun aad uga naxayna waa in la wadaagi doonaa barnaamijka oo dhammaystiran. Ilaahay samray iimaan ha ka siiyo ehelkii qaraabadii oo ka tegay wiilkaas caawa sidaas ku dhintay. Waxaana dilay gabadha uu saaxiibka la ahaa walaalkeed, sidaasuuna dilka ku dhacay. Waxa uu ku dilayna waa maqas, sida la ii sheegay, ma ahan toorey, ma ahan biskoolad, ma ahan buris. Waxaa la ii sheegay maqas jeebka ugu jiray oo maaqaan uu tintas kaga soo jarayay miyaa, hore u wata miyaa, lama yaqaano. Warbixintoo dhammaystiran hadduu Ilaah yidhahdo beri subax ayaa in la wadaagi doonaa si barnaamijka usan ka dhaafin. Waxaa laga yaabaa inaan YouTube-ka live ka noqdo oo halkaas aan ka tabiyo. Marka waa muhiim inaan YouTube-ka subscribe saarto, gambareelka furno, si dhacdadaas ay iskugu dhaafin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan kale oo weli baadgoob ugu jiraa hooyadii carruurta laga qaatay ee Denmark. Waxaa la ii sheegay inay maxkamad xukuntay oo qof uu joogay ii sheegay warbixintoo dhammaystiran. Waxaan leefka uga hakiyey waxaa ka mid ah warbixin dhammaystiran kama hayo. Waxaa la ii sheegay in maxkamad laga xugmiyey. Awal waxaan u raadinayay in maxkamad la saaro, in hooyadaas loo dacwoodo, in dadka Denmark degana ay hooyadaas u doodaan. Waa inay jecelahay barnaamijkeyga ku xirnow wararkii ugu dambeeyey mar walba saacadda saacadda ugu dambaysa magaalada Muqdisho wixii ka soo kordha horumara hadduu Ilaah yidhaahdo, waddooyinka magaalada Muqdisho la furi doono hadduu Ilah yidhahdo, waxaasaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.